Haddaay aniga live-kaaga waan daawanayay. Waxaa tiri Sharma Boy dadkii markaan America imid aan barnaamijkayga dhammaan buu ka mid ahaa. Horta markii runta laga hadlo, Omaro, markaa wadankan timid, adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Intaan wadankan imaan ka hor waan dad isla hadla waan ahayn, dad wada hadla waan ahayn marmar. Mataqaanaa, qof walbana xaaladiisu ku mashquulsanaa. Wadankan markaa timidna imaada soo wacin, waxaa waaye siyaarad baa tagtay, ilamaada soo hadlin. Barnaamijkaaga markaa timidba hore waa ka dhegsatay inaad Minneapolis wax ku qabanayso. Waana ku sugayey, waana kugu faanaa oo dadkii oo aad soo wacan laheed oo aad dhihi laheed ii imow inaan ka mid ahaa aaminsanaa. Cumarow, ilamaada hadlin oo muddo ilamaada hadlin. Been kuuma sheegayo, wallaahi barnaamijkaaga maalinka uu beriyoo kale ahaa baa qoraal ii soo qortay. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda ma oga. Qoraalkaasaa ii soo qortay, barnaamijkaasaa dhiganaya baa tiri. Barnaamijkan waa laisku diyaariyaa horta. Haddaa aniga soo wici laheyd one week xataa ugu yaraan ka hor ama markaa imaato barnaamijka aad soo dhegsatay, waa isku diyaarin lahaa oo labisaan soo habaysan lahaa oo aan imaado. Maalinkii uu ahaa barnaamijkaaga berri uu dhacayay aa isoo wacday, qoraal aa iisoo qortay. Marka te in adeer taa waxaan dhihi karaa xaalad diyaarna aanu kumaana jirin oo mana diyaarsaneen. Dee dad adigu maxay tahay, war Shiine Shiino oo aan fanaan ahayn baa imaaday oo ila soo hadlay baan u tegay. Hadda Yaasiin Halyey baa ila soo hadlay oo abeenkuuma sheegay anoo xanuunsan xaaladeeda ayaamahan xataa heesa maana soo qaadin oo YouTube iyo waxaa maana soo fariisan. Waa u sheegay, waxaan ku iriniyo xataa waa xanuunsanahay, barnaamijkaaga ma imaan karo. Marka wuxuu qalad inuu ii fahmana waa ka baqo. Waxaan ku iri marka dambe, niyo xataa haddaan lugaha la ahay oo aan curyaan ahay, ballan waxaan kaaga qaadaya inaan kuu imaado. Markaa arkay xoogaha ninka xaaladiisa inuu si dad ishayaanna uu jiro. Marka in adeer xaaladaas saasay u jirtay, Cumarow, waana ku imaan lahaa haddaan xilli fiican soo wici lahayd, in adeer ma garatay, ha ila soo socodsiin lahayd.
Yahow, showga iyo imaatinkiisaba muhiim ma ahayn, xataa inaan ku arkaba kasii muhiimsanayd, laakiin may dhicin. Showga markii laga soo tago, aniga in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, inaan ku arko oo weliba gabadhaada yaree Libin arko oo xaafadaada inta tago kuu imaado oo wada qabayno baa igaga weynayd intaas, ma garan. Laakiin hadda wixii dhacay waa dhaceen. Mana kulihi maxaa iigu imaan weyday iyo ma qaylqaylinayo, dee Sharma Boy baa ii imaan waayo oo dhihi maayo, Ilka Casaba ma imaan, Nimcaankan halkan kusoo dhaweeyey ma imaan, ma fahmaysaa? Aniguna dhaqan waxaan leeyahay ahniyahow, qofka aan wacayo waa qof aan u arko inuu yahay qof iga fog oo aan leeyahay ii imow, laakiin adigoo kale waxaan iska dhaadhiciyey inaad anigii tahay, ma fahamti? Qof kasta siduu u fekeraa.
Maya, anigu adigu waan ahay in adeer, laakiin Cumarow, waan ahayo, laakiin in adeer way kasii aniga maanta haddaan aan Canada imaan lahaa, gurigaaga waa kugu imaan lahaa.
Waxaan iska
Qofka ugu horeeyo aan dhahayo maanta, been kuuma sheegayo, Soomaali markii laga soo tago dad buu kuu xigaa, agtiisaa ku nabadgalaysaa, u tag. Te waa adiga iyo J oo aan ka aqaano Canada. Maanta cid kale aan ka aqaano aan sheegan.
Okay, horta muuqaalka halkaan kaga soo laabano. Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad nala dhamaysatid bilow ilaa iyo dhamaad. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii aan ugu cusub tahay. Waa hagaag. Intaa markaan kaga gudbo, horta waxaan leeyahay isku soo laabasho wacan. In muddo ah waan maqnaa. Channelkana dabcan horta waxaa idinku matalayay walaalkay ama saaxiibkay Haye. Waxaan leeyahay asagana waa mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bal channelka sidiisa hore updatekiisa hore inaan kusoo celinaan doonaynay, bal hore inoo sii wado. Waa hagaag. Marka halkaa kaga sii baxo, horta Cumar Barbar iyo halkan hadda waxaa isku haysto ninkii Sharma Boy ahaa. Waxaa dhexdhexaadiyaa, yani dhexdhexaadiyaalka ah oo u dhexeeyo oo goobta hadda live-ka wada saaran saa ujeedaan, Ilhaan Cumar, Cajiib, Tikijim maa la dhahaa, yani I don't know, waa dad badan adi macnaha oo dhalinyar fara badan ah aa liveka hadda wada saaran. Ilhaan Cumar aniga I never knew maarata in ay tahay qof live-afka qabsado, dhalinyarta live-afka la qabsato, dhalinyarta waqti siiso. Ma ogeyn aniga. Yani qof like waxaan ku ogaa keliya inay congress women ay tahay, congress womannimadeynana ay dhalinyarta lasoo dhexgelin. Yani Soomaalida badanaa waxaan ku ognahay qofka markuu xil hayo, yani chance-ka macnaha inuu maanta dhalinyartiisa soo dhexgalo, waqti siiyo, yani aad bay u yar tahay. Laakiinse Ilhaan Cumar waxaan leeyahay horta congrats. Haddiibu dhalinyartii inay soo xasuusto, inay soo dhexgasho, weliba la sheekaysato, horta aad bay macnaha waxaa weeye dadka qaar ay ficilkaasi u baraarujinaysaa. Dadka qaar oo ismoodo iyagoo yani waxaa weeye xil hayo in dhalinyarta la dhexgeli karin oo yani proud of mar walba macnaha sameynayo. Waxaan leeyahay horta Ilhaan waddo waxay yani hadda dhalinyarta tusinaysaa in xilka iyo dhalinyarta in la dhex galo aysan wax isku xiran aysan ahayn. Waa hagaag. Waxaan rabaa horta Cumar Barbar inaan dhowr qodob ka dhaho. Sidoo kale Sharma Boy, inkastoo Sharma Boy nin yani dhalinyar ah oo siduu hadda u hadlayaba ujeedidu wuxuu ka caawanayaa waxay tahay, muuqaalkan wada dhammaysan doonaa. Waxaan doonayaa keliya bal inaad macnaha aan kala saarno Sharma Boy iyo ninkan Omar Barbar. Omar horta hadda Sharma Boy livekan wuxuu ku qabsaday waxay ahayd inuu yiri yani waxaa weeye markii yani aan xanuunsanaa dadka iga soo hadla kumaada jirin. Yani dabcan horta Sharma Boy dadka kasoo hadla ku jiray intuu xanuunsanaa. Sidoo kale Omar Barbar hadda intuusan Norway ku xanuunsanin oo trapka aragtay, dhibaatada aragtay uusan galin, wuxuu ahaa nin yacni intii ka horreysay show iska dhiganayo, magaalooyinka marmarayay, meel walbo yani waxaa weye lugta dhigaya. Laakiinse haddana waxaa intaasi sii dheer Omar in yani markuu soo caafimaaday kadib uu dhalinyartii, fanaaniintii, qof walba uu la xaaja dhigto. Waxaan arkaynay isagoo heese usoo qaaday Zaki bin Xaaji Cajiib, dhalinyar fara badan isagoo ammaanayo, Somali Reaction wiilka macnaha u qoran tahay TikToka, I don't know, ani magaciisa saxda ma aqaano. Dadkaasoo dhan aad buu ammaanayey. Laakiinse waay uu ammaani waayey Ilka Case oo habeenkii dhaweyto liveka lasoo fuulay, Maxamed Cabdiqaadir? Waay uu ammaani waayey Khaalid Mulla oo intaasoo dhan u doodayay, isagoo dhan macnaha waxaa weeye intuu meel soo istaagay, yani xitaa habeen dhan xitaa ula dagaalay dhalinyar fara badan ay dartiis isku dagaaleen, uu kamid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Norway oo xitaa waa ogeydeen habeenka livekii oo saarta isku dagaaleen. Intaasoo dhan Omar isagoona sameynin ayuu macnaha wuxuu u mahad celiyey Zaki bin Xaaji. I don't know, ani Zaki bin Xaaji waa nin iska youtuber ah keliya, uu kasoo hadlay muuqaaladiisa, reaction uu ka sameeyey dhalinyarta wixii la quman falcelinteeda keliya uu sameeyey. Laakiinse waxa mudnaanta mudnaa waxay tahay dadka live-afka habeen walba soo furanayay, ka hadlayay, qaada dhigayay muuqaaladiisa, intaasoo dhan. Haddaba marka waxaa wax yani waxaa weye la bogaadiye ah in Sharma Boy yani hadaladiisa hadda ujeedid uu leeyahay: aniga ka Sharma ahaan show waa qabsatay, sax, waan ogaa, laakiinse showga markii la qabsanayo shuruuc u dejisan dhalinyarta waxaa jirta fanaaniinta ah. Haddaba waa maxay shuruucdaas? Yani qofka in maalin lasii ogeysiiyo oo la dhaho show aan qabsan rabaa, inaad igala soo qayb gashaan rabaa, maalin xitaa maaha, yani bil ka hor. Yani waxaan arkay commentiyo badan oo ku saabsan muuqaalkan oo ay leeyihiin Soomaalida reer Xamarka horta haddaa rabtid inaad wax yani ka dhaadhiciso misena aad yani aad ballansato, ballan la qabsato, waa inaad bil ka hor usii digtaa. Hadda Sharma Boy hadalkiisa o dhan waxaa ka muuqdo inuu leeyahay aniga in yani showgaada kasoo qayb galo waxyaalo badan ayaa macnaha waxaa weye iga xadiday, oo ay kamid tahay in aan yani dhar sii diyaarsado, soo labisto, waqtigii sii ballaangareysto. Adigii maxaad yani waxaa weye ka sheegaysaa adigoo fanaan ah oo isku yani hal dalad aan ku wada jirno, maxaad ka sheegaysaa, uu leeyahay. Dad aanan fanaaniin ahayn oo iska yani comedian ah, social activities ka ah ayaa intay imaadeyna wuxuu yidhi show intaan u qabtay aniga u qabanqaabiyey ayaan macnaha kala qayb galaya, iyagoo hadal keliya, hadal jeedin keliya sameynaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa kamid ah Shiino Culey, Sharboy suu sheegayo, aan kala qayb galay, Yaasiin Ahliyey oo hore aan fanaan noqono laakiin heeso hore oo la qaaday iskaga celinayay oo hees iska qaaday, oo kamid ah dhalinyarta hadda Minneapolis macnaha waxaa weeye ee aadka xitaa loogu kala kiciyey inta ugu dambeysay. Waxaad ujeedeen dad badan dhalinyarta Soomaaliyeed uu kala qayb galay Sharma Boy, Hodan Cabdiraxmaan dhowr show uu kala qayb galay, ayadii ninkeeda Mursal Muse. Yani intaasoo dhan wuxuu sameynaya waxay tahay in yacni ballan lala galay, cahdi uu oofinayo. Haddaba marka Cumar Barbar maalmahan dambe wuxuu la soo ifbaxayaa in yani gogol dhigasho wax la dhahay, yani dhalinyarta Soomaaliyeed qof walba lu gogol dhiganaya. Wuxuu leeyahay aniga aragtidaadoo keliyaan doonaya. Cumar Barbar wuxuu leeyahay waxaan doonayay keliya inaan ku arko, in yani waxaa weye waqti aad isiiso, intaasoo keliyaan doonaya. Gabadhaada keliya ee hadda asaga Sharma Boy gabadhiisa ah ayaan doonaya, gabadhaadoo keliya inaan arko leeyahay Cumar Barbar. Uma socon aniga wax kaloo yani intaasi dheer, xitaa showga waxaa iga qaalisanaa inaan adig ku arko, laakiinse ma aysan dhicin. Horta waxaan leenahay horta walaalkeen Sharma Boy wuxuu ka sheeganaya inuu cajisan yahay ayaamahanbo, yani cajis oo yani waxaa weeye wuxuu ka sheeganayaa, uu leeyahay anigaaba ash ahayn, heese xitaa ma soo qaado, YouTube kama soo muuqdo, keliya live-afka oo dhalinyarta ay soo qabsadaan oo aanan ka cabsanayn dhalinyar si kale ii fahmaan ayaa wuxuu leeyahay la qabsadaa, waqti siiya, yani la damaashaada keliya intaas. Laakiin heesi uu qaadayey, waqtiguu yani gelinayey asaga laftigiisa nolol maalmeedkiisa aad baa macnaha waxaa weye maalmahan oo gaabiyuu leeyahay xanuun awgiisa. Marka wuxuu leeyahay la ii garaabo wax walboo dhaco. Ee horta waxaan leenahay Allaha caafiyo, caafimaad tamaamna Allah siiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhanna horta waxaan leeyahay hadday isku duubnaadaan oo yani qof qofka kale markuu ka qaldamo uu yani waxaa weye intuu la soo fadhiisto uu kasoo garbaxo, horta aad bay u ficnaan leed. Dagaal dagaal iyo maanta social media isku haystay iyo qabiil qabiil iyo maantoon yani waxaan jirin meesha in macnaha la create gareeyo, horta aad bay yani u wacneed in yani laga leexdo oo dhalinyarnimada, dalada dhalinyarnimada inta laiskugu imaado la dhaho warniyow dhalinyar baa nahay, qofka qofka lagu ka qaldamo ma isqaban karnaa, ma isku xaaja dhigan karnaa in la dhaho, horta aad bay u wacneed. Horta waxaan leeyahay Sharma Boy waa fanaanka keliya xagga markay social media ay noqoto dhalinyarta Soomaaliyeed TikToka iyo markay noqoto aana ka daalin in maanta o dhan uu u shactireeyo. Waxaan arkayay live-af badan isagoo haysto Habi iyo Jabra iyo Anaa Model iyo dhalinyaro fara badan waqti siinayo. Habeen waxaan arkayay inuu ciyaal reer Xamarka horta inay yani dadka kale yani ciyaal markii ciyaal Xamarka lagu leeyahay yani dadkan waa dad yani qalbi nadiifa, dadaa haleynaya maahane, horta been maaha. Sababtoo ah waxaan arkay mataqaanaa Dayax Dalnuurshe, adiga like waxay ahaayeen 10 qof camal ay iska ahaayeen amale ilaa sideed qof iska dhadiya live ay wada saarnaayeen, Jabra, Habi, Sharma Boy iyo Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyaro kaloo fara badan. Waxaan arkayay ayadoo hal meel la wada joogo ayaa waxaa dhacaysay in yani game la dheelaayo. Gameka xitaa ma hayaa gameka soo qabsan noo qabay la dheelaayo ma aha oo halii cimaamaday maxaas maaha. Game yani wuxuu ahaa qofba qofka kale intuu ka fans badan yahay in la ogaanayo. Macnaha Sharma Boy ayaa wuxuu ka fans badan yahay Dayax Dalnuurshe. Imagine, yani waa wax yani la dhihi karo dhalinyarta Soomaaliya dhexdooda in ay laftirkooda codadkooda la kala siiyo. Sharma Boy marka wuxuu yidhi yani haddii yani aan kaa horgaaro limitka aan ku yani xuduudda aan ani aan wada dhiganay, haddaan kaa horgaaro waad aamusaysaa, muudaa gelaysaa, maygu qaadanayaa qofki yani karbaash oo ma aha de yani qofka la aflagaadina, familka la aflagaadina maaha, karbaash dhalinyarta Soomaaliyeed yani karbaash reer Xamareed baa ku dhow weliba kusii micneeye. Yani waxaan arkayay marka meesha waxa ka socda waxay ahayd yani ciyaal reer Xamar sheekada lalahay bise, yani ma aha wax qabiil iyo baxaas maaha. Dhalinyarta Soomaaliyeed raggan fanaaniinta ah dhanna way yani waxay ka siinayaan chance oo in maanta o dhan ay waqtigooda siiyaan, waqti u huraan, ay maanta o dhan intay soo fadhiistaan, yani waxaa weye ay geliyaan waqtigooda ugu badan in dhalinyarta ay yani dareemaan inay leeyihiin fanaaniin, marna waqti siiyo, marna xagga heesaha yani waxaa weeye ammaanta kala duldhaco. Dhanka marka waxay kutusinaysaa marka in aysan jirin wax la dhahayo Sharma Boy, in uusan jirin wax la dhahayo in dhalinyarta uu ka dhex baxsan yahay, in yani qalbi naceeb inay ku jirto dhalinyarta oo macnaha Soomaaliyeed uu neceb yahay oo kale. Waxyaalahaas oo kale way jirtaa mararka qaar qalad inuu ka dhaco kale iyo waxyaalahaas, laakiin qaladaadka ka dhacayo waxaa ka weyn wiilkan dhalinyarta ah. Horta Sharma Boy horta aad buu u yaryahay inta fanaaniinta hadda maanta joogto saan u malaynayo waa ninka ugu yar, asagii Big Moha waa dhalinyarta hadda soo kobceyso. Keliya fanaan magacooda fanaannimo keliya wuxuu ka dhigayaa yani waxaa yani agekoodu weyneynaya keliya. Taasna waxay kutusinaysaa in dhalinyartan mar walba ay yihiin annagoo kale. Annaga waan qaldanaa, yes, maalin walbaa qalad ku dhacnaa, si private ah, si live ah, cid noo qabata ma laha. Laakiin isaga uu naga caansan yahay oo waa nin dunida la tartamayo, dunida magac ka leh, Soomaalida dhexdeeda iskaba dhaafe. Yani mar walba qalad u galana waa loo qabanaya. Marka waxaa leeyahay ganaha lagu dhigaya. Marka waxay kutusinaysaa Sharma Boy waa nin iska dhalinyar ah, mar walbaba yani jecel inuu iska qaado dhigo dhalinyarta Soomaaliyeed, wax walboo la dhaana reaction inuu ka bixiyo jecel. Laakiinse waxaan dhihi lahaa yaa loo qabanine, war ninka dhalinyarta Soomaaliyeed lugaha looga fuqo. Sidoo kale Cumar Barbar waxaan leeyahay kuma qaldano in uu gogol dhigto.
Oo weliba u dhaho Sharma Boy sababta ugu imaan waayo showga ha ii sheego. Yani waa wax saxan, laakiinse haddana waxaa jirto in yacni sheeke reer Xamarkii hadda aan sheegno ahayd, markaa qof reer Xamar aad ballansanayso oo ballan aa rabto, xitaa iska dhaaf show iyo waxaasbo, qof reer Xamar markaa dhihi rabto, "Niyow, maanta maalin hebel waxaan rabaa inaan vacation mise magaalada mise meel aan ku wado," waa inaad sii ballansataa isbuuc ka hor. Aa dhahdaa, "Niyow, sii ogow," sifa uu jadwal kugu sii darsado. Sababtoo ah reer Xamarka waxay ku shaqeeyaan wax schedule la dhahay, macnaha timetable. Timetablekaas wuxuu indication wuxuu ku sameynayaa maalintaas waxay qaban lahayn, maalintaas fasax ma leedahay, maalintaas maxaa haysaa. Ma aha isnoodaad maar dadkan kale oo reer gobolka maandhaho weliba laga raal noqdo, reer gobol intay u badan yihiin ayaga hadda dadkii daawanayo. Anyway, horta waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, isjeclaada, oo weli waxaad ku jeclaataan sida hadda livekan aa uga jeedid. Liveka yaa wada saaran? Waxaa wada saaran congress women, fanaaniin, waxaa wada saaran comedian, waxaa wada saaran TikTok dad caanka ah. War dad yacni waxaa iskugu imaada qowmiyad Soomaaliyeed oo weliba haddana markii saa gudaha loosii kala fiiriyo kala magac ah, laakiinse isma yasaayaan, isma dhibsanayaan, waqtigii isku huraayaan. Haddii saas aan isku noqon lahayna, adduunka wax baa naga halaabi lahaaba, annagaa u guuleysan lahaynba. Aad baa ugu dheeraa muuqaalka. Raal noqda, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan cusub tahay. Haddii aad hore joogtana, aad baad umahadsantihiin.